Inti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: haddiiba garoomo markaasi taageer la-aana lagu ciyaarayo kubadda cagta, kabaheedu waan iska siibayaa oo waan iscasilayaa. Sequeda ama wuu sii joogi doonaa Neymar Junior? Xidig ku dhawaaqay in Neymar PSG uu sii joogi doono waqti la ogyahay Sequeda in dadku idil ay ku xasuustaan Gerard Pique. Kooxo loo hanjabay Premier League, islamarkaana sheekadu way sii weynaanaysaa. Markaa gabadha Di Maria uu qabo ee markaasi Cardozo oo si adag loola hadlay, Gary Neville ayaana ka jawaabaya. Dambeedkii Liverpoolna ninkii Robertson ahaa wuxuu daadaansanayaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sanad ayaa laga joogaa kadib mucjisadii ka dhacday garoonka Anfield Stadium, markaas oo la xasuuqay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, iyo weliba laacibka ugu fiican Premier League oo BBC da ay soo xulatay. Intaa iyo ka badan waxaad ku daawan doontaan wararkeenna. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haa, xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta West Ham, Zabaleta, waa hadlay. Ninkan Man City buu usoo ciyaaray, xulka qaranka wadanka Argentina waad ku garanaysaan. Hadda ninkan waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi haddiiba corona uu keenay garoomada kubadda cagta ay markaa taageer la-aan ay noqonayaan, anigu waaba isaga fariisanaya kubadda cagta oo waaba iska casilaya kobaha kubadda cagta. Waxay yihiin markaas kuwa gebi ahaanba aan iska siibayo. Dabaan hadda waxaad maqasheenoo horyaalka wadankaasi Jarmalka waa la bilaabayaayo, dhowaan ayaa si rasmiya loo baasi doona. Weliba taariikhda rasmiga ayaa la xadiday oo hal maalin ayaa lagu daray. Haddaba si rasmi ayaa loo baasaya, weliba xitaa kulamada waa daawan doontaa, waan kuusoo gudbin doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaa West Ham, xidigada Zabaleta ayaa hadda waxa uu isagu sii marayaa 35 sano. Ninkan isagu markaa waxa uu qarka u saaran yahay gabagabadiisa waayihiisa, islamarkaana ninka maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay in suuragal ay tahay sanadka soo aada Maraykanka iyo weliba horyaalo kale Brazil uu aadi karayo, xitaa wadankiisa ku noqon karayo. Haddaba xidigii kooxda kubadda cagta Manchester City wuxuu isagu sheegay ninkan haddiiba markaasi isagu uusan arkaynin taageerayaashii uu ka helay, islamarkaana u sacbin jiray ee dhiiragelin jiray, waa iska howlgabayaa buu yidhi. Islamarkaana haddiiba sidaanay tahay oo aan taageerayaal aan arki karin, gebi ahaanba kubadda cagta waa isaga fariisanayaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi xitaa nafsadeedu waxay ku noqotay inaan ka fakaro xilaareedka marka la fiiriyo dhammaadka in naftayda aan siiyo farxad, islamarkaana hal xiliyaareed oo kale aan markaa kaga sii jiro caalam kubadda cagta. Laakiin marka la fiiriyo qaabkan, ma garanayo siday noqonayso buu yidhi. Weliba wadanka Talyaaniga xitaa laga yaaba inaa aado buu yidhi. Hadda marka ninka jamaahiirta iyo weliba isagu marka wuxuu doonaya inay u sacbiyaan marka uu baxayo, laakiin corona wax walba qasayo. Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu haminayaa isagu gebi ahaanba inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee West Ham, islamarkaana kubadda cagta idil buu isaga fadhiisto. Indhaha kooxda Manchester United baarayaashoodu inay wax arkayaan in kale ayay tijaabiyeen oo Barcelona ayay ku tijaabiyeen. Xabadkii ugu horreeyay tureen Barca ayay la heleen ayaa la leeyahay. Haddaba waxaa la tilmaamaya difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaarayay, dambeed midig ahaa, ninka la yidhahdo Jurado ayay markaasi lugta kasoo qabsanayaan, isla markaana ninkii dhammaa ee Barca ay doonaysa heshiis cusub inuu ugu daro, isla markaana uu la sii joogo, canugii waa ku gadooday, waa 16 jir ayaa la leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diyaar ula ah xidigan in garoonkeeda ay keento, isla markaana xidig daayar oo markaas iyadoo ay doonayaan inay ku xoojiyaan garoonkooda. Jurado isagu wiilkan waa weliba qaab ciyaareedkiisu ma xumayn, xidigaha markaa daayarada booskiisu waa xirtay, weliba kuwa 17-ka 18 ka hooseeya aad baa loo amaanaya marka uu isagu ciyaarayo. Sport Spain laga leeyahay waxa ay tilmaamaysaa Manchester United qarka inay u saaran tahayba haatan markaa iyadu inay xidigaas soo wadato. Waxaa la dhihi jiray Manchester United baarayaasheedu waxba ma arkaano, laakiin hadda waxaad moodaa Baarshin dharbaaxdii ugu horreeyay ay la helayaan. Hadda marka Katalaanka xidigooda waxay doonayeen heshiis cusub inay ka saxiixdaan, laakiin maxaa laga saxiixdaaye? Ba Manchester United ayaa timido iyadoo u baasbaxday wax waliba. Dood ayaa ka jirta wadankaasi Ingiriiska, waxaana laga doodayaa qaabka loo dhammaystirayo horyaalka Premier League. Laakiin waxaa soo baxay lix naadi oo cadaysta horyaalka inay doonayaan in la kansalo. Saakan aad ku daawatay barnaamijka Maxaa Cusub. Lix marka waxaa la jirta laba naadi oo kale oo iyagu fikirkooda taageersan laakiin aan cadaynin. Weliba naadiyo dhowr ayaa ku jira naadiyada markaasi haddaad aragto waa yaabaysaaba, waa badan yihiin. Weliba Aston Villa, Bournemouth, Brighton, Watford, naadiga kubadda cagta markaas iyadu West Ham iyo kuwo kale kulan bay qaadanayaan. Kulankaas weli waxaa la tilmaamayaa in ay iyagu markaa ku doonayaan.
Inay fakarkooda kaga gadaan naadiyada kale, isla markaana saddex naadi hoos u laabanaysa ayaa jirto. Saddexdaa naadi marka laga tagabo, dhammaantood waxay doonayaan, maxaaba keenaya rigirigtaas iyo rafaadkaas markaa inay timaado, waxay doonayaan in la dhammaystirno gebi ahaanba halkaa lagu kansalo oo lagu kala tago meesha. Haddaba shabakada Daily Mail waxay tilmaamaysaa Premier League in maamulkoodu ay si weyn uga digeen qorshaha ay markaasi wadaan naadiyadaasi, islamarkaana waxaa loo sheegay haddii isku dayaan naadiyo dhowra markaasi, gaar ahaan fikirka waxaa bilaabay Aston Villa, Norwich City iyo weliba naadiga kubadda cagta Bournemouth, kuwaasoo diidan garoomo dhexdhexaad in lagu ciyaaro. Xitaa Brighton iyadu way ku jirtaa qorshahan, laakiin waxaa loo sheegay haddii iyagu ay fikirkooda sii wadaan, islamarkaana ay dadka ay markaa sii fidneeyaan, iyagoo xilaareedka dambe Serie B in loo celinayo, kuwan kalena horyaalkooda ciyaari doonaan. Marka haddii markaa codeyn baa jirta, haddii codeynta markaas ay dhacdo oo iyaga codeyntooda ay guuleysto, horyaalka waa la kansalaya. Horyaalka haddii ay markaa ku heshiiyaan, waayo codeyn baa la gelayaa. Codaynta haddii sidii la raba ay noqoto, waxaa lagu leeyahay waxay noqon doontaa mid iyadu aysan cajabgelin doonin kooxa dhowra, gaar ahaan kooxaha waaweyn. Maxaa yeele qaarkoodna Champions League bay rabaano, kuwa waa iska reer khamiis, kuwana xaalkoodu ma sahlano. Marka naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool iyadu booskeed waa u damaanan yahay. Kooxda kubadda cagta Man City iyadu waa lagu dhagan yahayo, halkaa baa looga dhagan yahay. Leicester iyaduna walwal kama qabto haddii sidaas uu ku dhamaado, laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee laga yeelayaa horyaal kusoo afmeermi doonaa. Gary Neville wuxuu ka jawaabay Angel Di Maria gabadhiisa markaasi Cardozo gabadha la yidhaahdo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii weerar ay ku qaaday magaalada Manchester iyo nolosha, isla markaana ay ku tilmaantay nolol xitaa aan loo xiisayn, isla markaana waxay ninkeeda ku tiri: "War meeshaad doonta aad aad, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United iyo naadi kale oo Ingiriiska ah dib dambe hadoo sheegayaan laga maqlin." Hadda ninkan waa wixii keenay marka PSG markii goolka uu ka dhaliyay Old Trafford, markaasuu isagoo ku dabaaldego dhalla qaatay oo dhalla caba iska dhigay markii taageerayaasha dhallada ay kusoo tuureen. Kadibna waxa waaye madax Salaax iyo Mbappe ayaa ka dambeeyey. Haddaba Mirror ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa xidigan Gary Neville isagu inuu yidhi: "Ma garan karayo miyay kaftamaysaa mise waxay ula jeedaan, ma garan kara," buu yidhi. Waxay tiri buu yidhi: "Jawiga markaasi magaalada Manchester iyo weliba guud ahaan Ingiriisku waxa uu ahaa mid aad iyo aad u liitay, isla markaan aad iyo aad u cabsi badnaa." Sidoo kale wuxuu yidhi Di Maria isaga ayaa faashil ahaa, annaga waxaan ka filayn bandhig cajiiba uu samayn karayo, laakiin isagaa fashilmay buu yidhi maalintii ugu horreysay. Xidigo badan oo isku wadan yihiin oo Premier League bandhig cajiiba ka sameeyay ayaa jira buu yidhi. Zabaleta arag buu yidhi, bandhigii waayihiisa Man City uu ku qaatay. Aguero fiiri buu yidhi. Ha rag badan baa jiray. Gurigooda ayaa maalin la dhacay buu yidhi. Maalintaa marka gurigooda la dhacay ayuu ku dabaqay wax kastaba in markaas ay xun yihiin, isla markaana aan loo dhawaan karin. Sidaas daraaddeed isaga ayaa qaldane ma aha buu yidhi waxa qaldan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba guud ahaan magaalada Maxume, isaga ayaa markaasi kooxda bandhigii laga sugayay la sameyn waayey. Qiso ayuu banaanka soo dhigay ninka la yidhaahdo Darren Fletcher, ninka naadiga kubadda cagta Manchester United buu u ciyaarayay. Weliba tan waxay ka dambeysay kadib markii Cristiano Ronaldo oo ku cusbaa, markii uu cusbaa 18 jirkiisii United baa la keenay. Markii halkaa Portugiiska laga keenay, waxa uu ahaa nin markaasi kubaddu inuu gagambiye jeclaa, markaas uu iska wareejinayaa maanta oo dhan, waxa uu sameynayaa sidaas sidaas sidaas. Qorshe ayaa la hirgeliyey. Marka waa laga yaabay mar walba inuu doonayo kuwan iska gegediyo, ma waa la arki jiray marka kubadda saa usoo qaadayo. Bilowgiisii markaad fiirisid qaabka marka xitaa goolasha uu dhaliyo, xitaa qaabka markuu caawinayo markaad fiirisid, waxaad leedahay canugan muxuu ahaa, intee laga keenay, Brazilian miyaad leedahay? Laakiin mushkiladiisu waxay ahayd kubaddu in badan haysan jiray. Waa loo fikiray markaas, Sir Alex Ferguson baa u fikiray baa layidhi. Haddaba waxaa la tilmaamaya qorshe in lasoo dejiyo, qorshaha difaacyada si bareer ah in ninka ay u bartilmaameedsan karaan haddii xidiga weerarka kubadda waqti badan uu haysto. Difaacyada ayaa la siiyey marka, isla markaana waxaa la yidhi awooddaasi xidiga waa bareer, waa haddii uu isku dhadhajiyo kubadda, markaa isku dayo markaa labadiisa lugood qofka inuu markaa ka dhex bixiyo kubadda keeno, lugtiisa ayaa la abaari karaa baa la yidhi, si toos ayaana markaas lugta looga weerari karaa. Laakiin qorshahaasi wuxuu keenay marka mid si weyn uga careysiiyey Cristiano Ronaldo, isla markaana si weyn ayuu kubadda markaa isagu uu ahaa mid u haysan jiray, in badanna ku daahi jirtay lugtiisa. Hadda Fletcher wuxuu sheegayaa isagu wuxuu ahaa buu yidhi mid mar walba si weyn markaa u dagaalami jiray, isla markaana uu ahaa xidig tababaran jiray oo tababar gaara xitaa qaadan jiray. Tababar gaara ayaa loo qabtay buu yidhi, isla markaana wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee sidaas loo sameeyo isagoo darajada ku gaaro. Way ka go'need buu yidhi inuu noqdo laacibka ugu fiican dunida, isla markaana heerka uu isagu go'aansaday waa uu gaaray. Marka wuxuu ka hadlayaa Darren Fletcher, ninka kooxda kubadda cagta Manchester United uu ciyaari jiray. Wuxuu yidhi absolutely fantastic buu ahaa, isla markaana siduu u dadaali jiray iyo weliba siduu hadafkii hamigiisu u ahaa in garoonka gudihiisa uu uga rumeeyo waxa uu doonayo. Marka Cristiano absolutely fantastic buu ahaa, lugta laga jabiyey baa layidhi marka haddii uu kubadda haysto. Markii dambe wuxuu yidhi kubadda waa iska baasi jiray, markii dambena wuxuu ku gaaray heerkan aad arkaysa, si wanaagsan ayuu uga faa'iidaysta buu yidhi iyo dariiqadiisa ugu fiican.
Ka waran haddii lagu yidhaahdo ma yeeli lahayd laacibka ugu fiican sanadkan naadiga kubadda cagta Liverpool waa Jordan Henderson? Shabakada BBC ayaa markaa codeynay qaaday, waxay abaalmarinta markaas iyadu ku siinaysaa ninka la yidhaahdo Jordan Henderson, isla markaana isaga ayaa ku guuleystay baa laleeyahay. Natiijada waxaa ku tartamaya xidigo dhowra, isla markaana ugu dambeyn Sadio Mane ayaa laga qaaday baa laleeyahay, isla markaana Kevin De Bruyne ayaa sidoo kale laga qaaday. Weliba wuxuu helay 23% sida markaas warbaahinta ku waramayso. Mane ayaa kaalinta labaad galay, 17% ayuu sidaas ku helay. Weliba kaalinta saddexaad 14% waxaa ku helay xidiga Kevin De Bruyne. Haddaba lama filaan maahan baa layidhi, in badan oo cushaaqda Liverpool ah waa ay jecel yihiin warkaas inay maqlaan, sababtoo Henderson waxa waaye intii kulamadii u maqnaa baa la wareeriyey, Champions League laga soo burbursadayo, xitaa maaragtay Watfordna ay burbursatayo. Marka unbeatenkii Champions League Henderson dartii baa loo waayay baa layidhi. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona, Gerard Pique waxay ku xasuustaan qaabkii uga tegay 2017-kii. Waad ogeedeen soo maha? Ninkan waa baxaya, waa baxaya, waa baxaya la lahaa. Pique baa soo baxay waqtigaas. Muxuu yidhi mataqaanaa? Se queda. Kelmadaas ilaa hadda haddaad Google-ka gelisay se queda waad arkaysaa. Macnaha waxay ahayd wuu sii joogi doonaa. Xidig Paris Saint Germain ayaa hadda tabtii markaa Pique ku dhacday ayuu markaas isagu marayaa. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG xidig u ciyaara, gaar ahaan xidiga lagu magacaabo Leonardo Paredes, ayaa ka hadlay xidiga Brazilianka inuu ka tegi doono xadiiqatul umara iyo in kale. Weliba wuxuu uga hadlay qaabka Pique, isla markaana wuxuu qabaa xidigan inuu sii joogi doono mustaqbalkiisana yaallo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Wuxuu yidhi xidigan isagoo cilaaqad wanaagsan ayaa igala dhexaysa, isla markaana isagoo waa laacib cajiiba. Neymar wuu la sii joogi doonaa xilciyaareedka soo aadan, mana bixi doono buu yidhi. Isagoo cilaaqad saaxiibtinimo ayaa nagala dhexaysa, sidaa daraaddeed ninkan meelna ma aadayo buu leeyahay. Waan arki doonaa haddee Se queda haddii tii ay ku dhici doonto Pique iyo weliba haddii kale. Dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Liverpool Robertson jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu ku maadeysanayaa. Liverpool iyagu waxa waaye maanta waa dabaaldegayaan. Dabaaldegii Liverpool maanta waxa waaye maalin la hadli kara maaha. Bartiisa Instagram-ka ayuu muuqaal soo dhigay, laakiin qoraal baa ka horeeya, isla markaana wuxuu leeyahay ubaxyada casaanka ah weli kama zuulin inaan si adag oo aad oo maaragtay clear ah oo shaki iga jirin ilaa maanta la joogo. Macnaha ubaxyada casaanka waan u jeedaayo. Kadib waxaa markaas uu ku lifaaqay goolkii Origi uu isagu dhaliyey. Goolkaasi Divock Origi maanta ayaa markaasi loo dabaaldegayaa, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Barcelona waxa uu ahaa goolkaasi kii ugu dambeeyey ee looga reebay Champions League, isla markaana kubad ka horna ahayd oo Arnold isagu ku xaday. Haddaba tani waxay ka dambeysay Liverpool lugtii hore markii lagu soo xasuuqay saddex Liverpool isla habeenka. Liverpool ma tabar loo haya inta la qabsaday habeenka Messi iyo weliba Suarez ay ka shaqaysteen, markaas afraad baa laga dhalin karay mooyaane. Ninkii Dembele ahaa ayaa markaasi u baxay oo laba gool ka cunay kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda maanta waxaa lagu leeyahay 7da bisha May ayaa loo dabaaldegayaa. Sanad ayaa laga joogaa markii kooxda kubadda cagta Barcelona lagu sameeyey remontada. Remontadadii labaad saddex bay kusoo badiyeen, markaas baa inta la keensaday garoonka Anfield afar loogu bedelay. Afar gool, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar gool ayaa ka dhacday. Hadda marka maanta ayay u dabaaldegayaa. Marka maanta 56 ish ayaan ku badla-aanahay. CR7 waxa uu dhaliyay 56 hat-trick marka laga hadlayo naadiyada usoo ciyaaray iyo weliba xulkiisa. Absolutely, waa ninkan waa wiil fantastic ah, isla markaana isaga ayaa lagu xusuusanaya maanta. Waxaa xasuusa marka ninkii Messi ahaa inta dhexda laga galay, sawirkaad arkaysaan ayaa laga baahiyo. Hadda nin saane lagu hareeraysan yahay, fiiri, Mate waa ka horeeyay. Van Dijk wuxuu leeyahay xagga ka soo celi, xagga ka soo celi. Gadaashiisa ninkii ahaa Fabinho taagan, haye ku dhufo, gadaal ka dil. Ninkii Henderson waa kasoo socdaa, marka Arnold geeska buu kasoo jiraa. Sawirkaabaa wuxuu ahaa marka sawirka maanta si weyn loo hadalhayay maalinta. Marka waa ka maanta oo kale 14 sano ayaa laga joogaa markii hat-trick uu dhaliyay Thierry Henry. Xusuus weyn buu ugu leeyahay garoonka Highbury Stadium, markaas uu isagu ku xasuusanayo ninka. Marka isagu maalin weyn bay u tahay. Haddaba Bundesligaha waa la soo saaray waqtiga markaas la ciyaari doono. 9 cisho kadib ayaa si toosa loo bilaabaya. 16-ka bisha Disem, 16-ka bisha May ayaa la baasi doonaayo, hal maalin kadib ayaa laga dhigay waqtigii hore loo ogaa. Dortmund iyo Schalke ayaa is arki doona kulanka ugu horeeya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Leipzig iyo weliba naadiga Freiburg ayaa is arki doona. Hoffenheim iyo weliba Hertha Berlin way iswajihi doonaan. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Frankfurt waxay 16-ka u ciyaari doonaa. Haddaba sidoo kale naadiga kubadda cagta markaas Union Berlin iyo weliba Bayern Munich ayaa ciyaari doono. Naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Werder Bremen iyo Bayer Leverkusen iyaguna way is arki doonaan. Marka kulamada waxay kulamada adage la ciyaari doonee horyaalka wadankaasi Jarmalka waan arki doonaa. Marka siday ahaataba Lewandowski ayaa halka hogaanka u hayo. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga inta.